Beryada kii u khayr badnaa dariiqiisii inuu dhadhansado, xasuusto, ta'amulo oo fiiriyo, taas ayaan maaragtay. Ina hada alkitaaba, kitaabkani, huwa isagu khutatun camaliyatun, waa dariiq camali ah, waa dariiq dhaqan iyo inaad ku tallaabo qaaddo kaa rabo waayo. Ma aha mid aan iska maqasho oo un aad maaragtay iska maqal keliyata, waa mid camalfal u baahan, camalfal iyo dhaqan u baahan. Liman buu u yahay, yani khuda u yahay, dariiq u yahay, yuriidu doonaya an yatarasama, inuu ku ta'asuro, inuu ku tadakuro oo uu maaragtay ku ta'amulo khudaa khayri albariyati sala allahu alayhi wasalam, yani kii u khayr badnaa beriyada iyo khalqiga kii u khayr badnaa dariiqiisii. Wa aqtarixu, waxaan soo jeedinhayaa, calaa man yastadiicu, qofkii awooda, an yashraxahu, kitaabkan inuu shraxo qofkii kare. Culimada islamku la hadlaya, qof ninkii awooda kitaabkan kada inuu sharxo, qofkii awoodaayo, falyafcal, ha falo. Oo wuxuu leeyahay kitaabkan, yani anigu haddii aan ururiyoon alifay oon kitaab ka dhigay maaragtay isku duwan, qofkii intuu soo qaada sharxo oo dadka u balballaariyo oo dadka fahansiiyaa ha ku soo dhawaaduu leeyahay maarata. Calaa man yastadiicu, qofka kale, an yashraxu leeyahay, falyafcal. Waaqtarixu, waxaan soo jeedinayaa, calaa man yastadiicu, qofkii awooda, an yatarajama, inuu ku bedelo ila aluqaati alukhraa, luqooyinka kale. Kitaabku luqa carabiga buu ku qoran yahay, qofkii luqo kale ku bedelahaya, luqa sawaaxili iyo luqa Soomaaliya, luqa Ingiriis, iyo qofkii luqo kale intuu kitaabkii qaado ku tafsiirayo oo maaragtay sidaa iyada ah u tarjamahaya, liyantafica bihi kayru nnaatiqiina bilcarabiyati, inay si ay ugu intifaacaan dadka aan carabiga aan aqoonin, si ay ugu intifaacdaan, falyafcal, qofkaasina sidaa iyadaa ha sameeyo. Oo qofkii awooda inuu luqo kale ku tarjamo ha ku tarjamu leeyahay sheekh. Wa as'alu allaha alcaliya alcadiim, waxaan weydiisanhayaa allihii sarreeye weynaa, alxayu alqayuumi, allihii noolaa ee uqumahayey maarata naftiisa iyo khalqigiisa uqumahayey, alladii kaasoo yaquulu dhahaya lishayi shay kun ahow oo fa yakuunu uu ahaanaya shaygii, an yajcala, inuu ka yeelo, hada alkitaaba, kitaabkan isaga, naafican, mid anfaca dadka anfaca, mufiidan oo faa'iideeya, wa muqariban linnaasi, dadka u soo u dhoweeya, ilaa rabbihim, Rabbigood u dhoweeya. Ilaahay waxaan weydiisanhayaa, asmaadiisa aan ku weydiisanhayaa, alcaliy alcadiim alxayu alqayuum aladii yaquulu lishayi kun fayakuunu, haddii uu shay macna inuu ahaysiiyo kun uun dhahayo oo fayakuunu ahaanayo, an yajcala, inuu ka yeelo oo haada alkitaaba, kitaabkan isagaa, naafican, mid anfaca ummadda anfaca, mufiidan oo faa'iideeya, wa muqariban, inuu ahaado mid dhoweeya, linnaasi, dadka, ilaa rabbihim, Rabbigood u dhoweeya, wahaadiyan, mid hanuuniyo oo lahum dadkii ilaa sunnati nabiyihim, nabigooda sunnadiisii ku hanuuniya, sala allahu calayhi wasalam. Wa an yajcalahu, inuu ka yeelo, liwajhi, wejigiisa, ilahay wejigiisa, khaalisan, mid gaar ah. Aniga kitaabkan aan alife taariifkaygii inuu ka yeelo mid gaar u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Wa an yakfira, inuu u dhaafo, lijaamicihi, kii uruuriyey, waa mualifkii kii uruuriyey kitaabkan kada, inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanhayaa. Wa qaari'ahu, kii akhriyana inuu u dembi dhaafo, wa shaarixahu, kii sharxana inuu u dembi dhaafo, wa mutarjimahu, kii luqa kale ku bedelana inuu u dhaafo. Rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lanaa, noo dhaaf, waliikhwaaninaana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa naga horreeyey, biliimaani nooga horreeyey, walaa tajcal, allow ha ka yeelin, fii quluubinaa, quluubtanada, gillan, xiqdi iyo xumaan, liladiina kuwii loo xumaado oo loo xiqdiyo, aamanuu, alla rumeeyey. Rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu ra'uufun baa tahay kii naxariis badan, raxiimuna naxariis badan wey. Alaadaabu aadaabtii, alistiqaama, aadaabu listayqaadi dhe. Marka kitaabka waxaan gallay lubigiisii iyo dhuuxiis baan bilawnay. Marka lamarka koobaad waxaa weeye aadaabu listayqaadi. Haddaad intaad seexato aada hurdadii ka soo toosto, ha iska soo kicin uun sidii neef adduunye ahoo kaleeto oon wax takliifa saarayn oo Ilaahay aan mahad u celinayn sidiisoo kale. Innaga inay xayawaanaadku Ilahay mahad u celiyaan wayba jirtaaye, laakiin hadde innaga ma ogin, laakiin waxaynu ognahay inay wax takaaliifa ayna xayawaanaadka saarayn.
Saa darteed wax takliif oo laga maaratay la saaray ma jiraan. Marka saa darteed aadaabu listayqaad, qofka hadduu soo tooso aadaabta laga rabo inuu la yimaado. Dikrullahi caza wajal, dikrullahi ilahay dikrigiisa cinda alistayqaadi, inaad markii aad soo toosto Ilaahay xusto, alxamdu lilah aad tidhaahdo, Ilaahay aad xusto dikrigiisa meel alla meeshaad ka soo gaadho. Subxaana Allah walxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Yani dikri Ilahay baa lagaa rabaa, dikrullahi cinda alistayqaadi. Faku caqdi shaydaani, shaydaanka guntintiisii oo layska furo, shaydaanka guntintiisii oo layska furo, sidaa sheekhu ku keeni doona wax layskaga furahayo. Atasawuf rumayasho, markaad soo toosto aad rumayato. Iqaadu ahlihi, ehelkiisa inuu toosiyo, liqiyaami alleyli, habeenka si ay qiyaamu leyl ay u sameeyaan oo dadkii ay ehelku ay u cibaadaystaan, oodan noqonin adigu midka keliya cibaadaysta ehelkiisii oo maaragtay aan cibaadaysaynin. Aadaabu listayqaadi, istayqaadka aadaabtiisii. Dikrullahi, ilahay dikrigiisi weeye, cinda alistayqaadi la dikriyo. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Xudayfata uu ka wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yihi nabigu, qaala inuu yihi Xudayfa: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa akhada maljacahu, jiifkiisa haddii uu qaato, min alleyli, habeenkii. Nabigu sala allahu alayhi wasalam hadduu jiif qaadahayo oo uu seexanayo, gooshiisa uu tagahayo, wadaca wuxuu dhigi jiray yadahu, gacantiisa, taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisuu dhigi jiray. Markii uu nabigu dhinac dhulka dhigahayo, gacantiisa calaacasheeda ayuu dhabanka intuu saa u saaro ayuu gacantiisa saa u barkan jiray calaacasheeda. Qaala wuxuu dhihi jiray marka: alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Lama rabo inaad adigu noqoto qof uu sheeg sheega oo sheekhu muxuu ku yidhi kitaabku waa dariiqa camaliya waaye, inuu qofku uu camal ahaan u qaato dhaqankan, inuu camal ahaan u qaataa qofka la rabaa, oo uusan wax un la sheeg sheegay iyo wuxuu maqmaqla ayna noqonine. Hadda hurdadii buu sheekhu inoogu bilaabay. Mar alla markaad hadda sii hurdoonaysaa inaad tidhaahdo alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatanaa wa ilayhi nushuur, gacanta midigtaana aad maaratay calaa cashar bismika allahuma miya waxaan ka booday sax, saas weeye. Wadaca wuxuu dhigi jiray yadahu, gacantiisa, taxta khadihi ayuu dhigi jiray, maaragtay dhabankiisa hoostiisa ayuu calaa gacantiisa dhigi jiray. Uma yaqul, wuxuu dhihi jiray: allaahuma Allahayow, bismika, ismigaaga ayaan amuutu ku dhiman hayaa, wa axyaa aan ku noolaan hayaa. Hade saw dhimasho maa? Ha, markii aad seexato markaa nafta kaa baxday, waxay un kugu jirtaa sidii ruux lama yir daboolo kale baa tahay, sooma? Dharka haddii la furo, guriga haddii lasoo jebiyo, waxba ma ogid, waa ka maydkaasaa tahay. Marka waa dhimasho. Afkaaga haddii muxuu aad kala qaado wax maarata waa laga yaabi maarata iyo dhareerka kaa daadanaya iyo waxa maarata. Marka bismika ilaahu, ismigaagaan amuutu ku dhimanhayaa, wa axyaa aan ku noolaanhayaa, amuutu aan ku seexanhayaa, wa axyaa aan ku noolaanhayaa. Waida stayqada, hadduu soo baraarugana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, aladii ilaahi axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, mar uuna dilay kadib, wa ilayhi isaga unbay annushuuru u sugnaatay. Soo toosin iyo soo baahin. Ila qof walba markuu gurigiisii socdo, wakaa subaxdii lasoo wada kaakacaya, magaalada iyo suuqa loo soo aadaya, banaanka loo soo baxaya. Qof walbana muxuu ahaa marka hore meel uu kaga hoyda habeenkii oo uu ka galo ayuu samaysanaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa le, aladii Ilaahay axyaanana nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna dilay gadaasheed, wa ilayhi isaga xaggiisa ayo annushuuru ay ahaatay. Markaasna waa markii uu soo tooso, markuu soo tooso. Markaad seexanaysa maxaad dhihi ood ku seexan? Bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Markaad soo toostana maxaad dhihi? Alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Haya, fakku caqdi shaydaani, shaydaanka xadhiggiisa sida la ysaga furo. Haddii aad seexanayso, shaydaan intuu ku yimaado yuu madaxaaga gunguntahayaa. Markaasuu guntintii la arkaba wuxuu u sheegahayaa, muxuu sheegi? Habeen badan baa kuu hadhay, iska sii hurd buu ku dhahayaa maar. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: yacqidu shaydaanu, shaydaanka ayaa guntahaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa ayuu guntahayaa, idaa waqtigi huwa isaguba naama uu seexdo qofkaasi, halaata cuqadin, saddex guntimood buu halkaa qadaadkaa kaga guntahayaa. Yadribu waa yeelahayaayo kula cuqdatin, guntintii la arkaba, Calayka laylun tawiilun buu ku afuufaya. Meeshaa wuxuu macnaha uu u sheegayaa guntinta habeen badan baa ku marka adigu u fiirso xataa yani isagoo 10 daqiiqa ka dhiman tahay yuu iska sii yar jiif ku dhihi, ya iska sii yar seexo, madaxaad qaadi laadahay, madaxaad ma qaadi kartid, 10 daqiiqa kuu dhiman. Waa intaad musqusha ka gasho aad ka rumayatay aad ka weysaysan lahayd bes salaadii wayba dilaacdayba. Intaasuu wuxuu ku dhihi si ha wax yar ku yar noqo. Markaad ku noqoto muxuu samayn? Babalkaa jamaacadki waa ku dhaafay gebgebgeb. Markaas maxay waa kaas. Marka calayka laylan tawiilun buu maarata yuu ku guntahayaa. Farqud iska seexo. Fain istayqada hadduu soo baraarugo qofkii oo fadakara allaha alla uu xuso, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun, guntin baa furmaysa. Marka aad intaad indhaha soo kala qaado, alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatna wa ilayhi nushuur, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka. Yani aya dikrin, dikri kasta oo aad markaa aad maarata xarfiga kusoo dhaca, qur'aan aad akrido, bismi illahi araxmaan raxiim, yani dikri ilaahay, waxaa furmaysa cuqdatu baa furmaysa. Fain tawada'a haddii uu weysaysto, weli culayska waa ku saaran yahay ogow. Fain tawada'a hadduu weysaysto, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun guntin. Fain sallaa hadduu tukado, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun guntin kale. Fa asbaxa wuxuu ahaanayaa nashiidan mid fahmaysan, dayiban nafsi naftiisu ay wanaagsan tahay. Qofkii wuxuu waagu u baryey isaga oo nashiid ahoo mirqaansan, mirqaan miyaan dhahaynaa, isaga oo fahmaysan dheh, isagoo fahmaysan oo wax caajisa oo hayaa uusan jirin. Hade qofkii kale ee isaga base caadi usoo toosasada maya, qofkan kadib habeenkii soo tooskii uu soo toosay, salaadii uu tukaday, qur-aankii uu akhristay, cibaadadii uu la yimid buu nashiid ku noqonayaayo, yacni inuu cibaado iyo daaco ilaahay la yimid buu ku faraxsanaanayaa. Fa asbaxa wuxuu ahaanaya nashiidan buu ahaanayaa mid maaragtay nashiid ah, dayiba nafsi naftiisu ay maaragtay ay wanaagsan tahay. Wa ilaa haddii uu soo toosi waayo oo madaxii yani guntimihii uu iska fujin kari waayo, wa ilaa haddii kale asbaxa wuxuu ahaanayaa khabiisa nafsi, naftiisu miday xun tahay, kaslaana oo wahsan, wahsanhaya. Maxaad xalay u toosi weyday, maxaad kan u yeeli weyday, lowm naftiisii ula dagaalamayo. Ha markii aad maaratay aad soo kacday maxaad haddana hurdada ugu noqotay, waxan buu isku haaraamaya, isagii baa maaragtay isxagxaganaya. Asbaxa wuxuu ahaanayaa khabiisa nafsi, naftiisu miday xun tahay, kaslaana oo maaragtay caajsan. Yani muxuu yani uu naftiisu ay ku xun tahay bitarkihi maa kaana ictaadahu, wixii uu ka caada yeeshay oo awraad iyo muxuu ahaa ficli khayr samayntii ah ayuu maaragtay yuu ka xumaanayaa oo maxaad u samayn weyday isleeyahy maaragtay. Midka labaad atasawuq waa rumayashadii. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa qaama min alleyli habeenkii haddii uu istaago, yashuusu kii ku xoqa oo faahu afkiisa bisiwaaki, siwaag ayuu ku xoqi jiray. Nabigu hadduu tooso sala allahu alayhi wasalam habeenkii uu soo tooso, yani rumaygiisa ayuu ilkaha ku xoqi jiray, ilkuhu ku xoqi jiray. Leanna haddaad seexato afkaagu dhareer buu yeelanhayaa oo wasak baad iyo af yeelanhayaa. Rumayganu marka waa caafimaad, waa nashiid, hurdadii buu kaa kicinhayaa, buu kaa kicinhayaa. Marka yashuusu waa marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki buu ku xoqi jiray weya. Ayqaadu ahlihi liqiyaami alleyli, inuu qofku uu tooso, markuu tooso uu toosiyo ehelkiisa. Iiqaadu ehlihi, ehelkiisa toosintiisii. Muxuu ehelkiisa u toosinayaa? Ehelka toosin waa kuwe? Waa xaaskiisa, waa caruurtiisa, waa dadka muxuu ahaa isaga uu mas-uul ka yahay. Liqiyaami alleyli, si ay salaatuleilka ay u tukadaan. Rawaa Abu Daauudun, Abu Daauud wuxuu wariyey bisanaadin xasan uu ku wariyey can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, raxima allahu, allah u naxariisto, rajulan nin qaama istaagay. Dumarkiina waa la mid. Raxima allahu, allah u naxariisto, waa imaan doonaa. Raxima allahu, allah u naxariisto oo jannadiisii hageeyo oo naxariista waasaca ha siiyo, rajulan nin oo qaama istaagay min alleyli habeenka xaggiisa ka istaagay oo fasallaa tukaday salaatuleilki wixii ilahay uga qadara tukaday, wa ayqada baraarujiyey oo imra'atahu xaaskiisiina kiciyey. Xaaskiisa ninka saa yeelay ilaahay ha u naxariisto. Muxuu sameeyey? Isagii baa yaa istaagay oo salaatuleilka u kacay, xaaskiisiina waa kiciyey, xaaskiisiina way iyana salaadii ba u istaagto maartay dikrigii ilahay bay la wada yimaadeen. Haddii fain abad, haddii ay diiddo marka, haddii ay diiddo oo hurdadii daraaddeed ay la kici weydo, ilaa qofka diidada waxaa keenahaya hurdadii baa u macaan qofka soomo. Fain abad hadday diiddo ay kici weydo oo hurdadii ay ka tambadato, nadaxa fii wajhiha wejigeeda ku saydha almaaa biyo ku saydha, biyo ku saydha. Iyadu yani markaas yani hurdada unbaa ka qaad noqon mayse, waa qof muslima qofka lala hadlayo, qof gaala ma aha.
Marka haddii ay diiddo ay kici weydo, hurdadii ay ka qaalib noqoto, nadaxa fii wajhiha almaa, si ay hurdadu oga fududaato. Raxima allahu, Allah u naxariista, imra'atan haweeney qaamad istaagtay min alleyli habeenkii istaagtay oo fasalla tukatay, yad gaar ahaanteeda u tukatay, waayqadad baraarujisay oo zawjahaa ninkeediina kicisay. Fain abaa haddii uu diido hurdada daraaddeed uu la kici waayo, nadaxad firdhisay oo fii wajhi wejigiisa almaa biyo ku firdhisay, si ay ninka kada yani biyaha lagu saydhaya maxay samaynayaan? Dee firdhig buu ka dhahayaa ninku, waa qofku waa ka boodhayaa, yani shaydaanki iyo wixii ku raraa ayaa ka kala fududaanhaya. Allah u naxariisto gabadha saa yeeshana, Allah u naxariisto. Marka waa maxaa arrintan maxaa ku jira xadiidkan? Muxuu yahay? Watacaawanuu cala albiri, ilahay sooma dhihin wanaagga isugu kaalmeeya. Ninkii hadduu kacay oo salaad tukaday ama gabadhii ay kacday oo salaad tukatay o daacaysatay cibaado la timid, hade watacaawanuu cala albiri, qof midkooda midkii kale inuu ula yimaado waayo oo wanaaggii uu ku kalmiyo. Ma aha inay meesha cadaawad iyo isdil iyo wixii inuu imaanhayo. Kusaydhidani waxaa weeye waa hurda kala fudaydin ee ma aha ninku intuu xanaaqa maxaad biyaha igu saydhsa, waad daraabaysaa inuu yidhaahdo, waad quursanaysaa, ama ay gabadhii ay saas oo kale ay tidhahda ma ahe. Waa inay u qaadato Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna amrahayo tacaawunka cala albiri waltaqwa, laysugu kaalmeeya maar. Aadaabu qadaa'i alxaajati, haddaad xaaja gudanaysa qaabka loo xaaja guto iyo aadaabta lala yimaado. Adikru cinda dukhuuli alkhalaa'i, markaad musqusha gelayso ama aad banaanka meelahaas aad ku xaaja gudanayso, kaadi iyo wax lamida aad meelaha aad la tegayso, inaad Ilaahay dikrigiisa la timaado. Marka aad la imaanaysana waa lagu sheegi doonaa. Cadamu listiqbaali alqiblati, qiblada inaan lala qaabilaynin, kaadi iyo xaar inaan aadan la qaabilaynin, iyo waistidbaarihaa inaan lala duburjeedaynin fi lkhalaa'i duuna albunyaan. Markaad aad xaajo gudanayso, aad kalaajayso ama ad saxaroonayso, inaadan qiblada la qaabilin, dabadana aadan u duwaynin. Waa dhulka banaan ama dhulka haddii uu banaan uu dhul dhisan yahay waa lasoo reebi doonaa, kuma jirto inay maaragtay dhulka isaga kuma jiraan. Cadamu istiqbaali mahabi riixi, adoo kaajahaya inaad dabayl dhabanayso garaacmaysa aad ka hor tagto oy kaadii dib kugu soo noqoto, taa inaad iska ilaalisid. Tarku takallumi bidikri illaahi ow bigayrihi, inaad ka tagto hadal ya bidikrin aad ku hadasho ow bigayrihi, markaad saxaro gudanayso inaad dad adoo la sheekaysanaya inaad maaragtay aad hadasho ama aad dikri la timaado, taasaa lagu diidaya. Hadal aad dikri ku hadasho ama hayru dikri aad ku hadasho oo aad ka tagto. Takriimu lyadi lyumnaa can masi lfarji, gacanta midigtaa inaadan cawradaada ku qabanin. Cadamu listinjaa'i bilyamiini, midigta inaadan ku istinjaysanin. Cadamu qadaa'i alxaajati, xaajadii inaadan maaratay aadan, cadamu qadaa'i alxaajati fii dariiqin masluukin, inaadan ku kaajin ama aadan ku xaarin dariiq ay dadku marahayaan, iyo wa dhillin naaficin, hadh la hadhsado oo dadku ay maaragtay ay ku soo hirtaan, iyo wa mawridi maa'in, meel biyaha laga cabo oo kaalin ah. Cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaa'i, biyaha inaan lagu xaarin oo lagu kaajin. Cadamu qadaa'i alxaajati, inaan lagu xaaja gudanin fi lmaa'i, biyihii ba aad ku dhexaarto, taasaa lagu diidaya. Cadamu tabawuli, inaad ku kaadido oo lagu diidahayo fii makaani lwuduu'i, meeshii aad ku weysaysatay inaad ku kaadido, leanna meesha wasaas baa ka dhalay. Wa makaani listixmaami, meeshaad ku qabaysanaysa inaad ku kaadido oo lagu diidahayo. Cadamu qadaa'i alxaajati, in lagu xaaja guto fi lmasaajidi, masaajida dhexeeda in lagu xaaja guto oo lagu diidahayo. Cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaqaabiri, qubuuraha inaad ku xaarto ood maarta kaadiyo nijaasa la gasho. Alistitaara min annaasi, markaad saxaro gudanaysa dadka inaad iska asturto. Yustaxabu waxaa la suneeyey liman istajmara, qofkii istijmaarahayo oo yustaxabu waxaa la suneeyey liman istajmara bilxijaarati, ninkii dhagxaan ku istijmaarahaya, an yuutira inuu witriyo tire isdheer uu ka dhigo. Cadamu listijmaari birawthin aw cadmin aw dacaamin, diidada laguu diidahayo inaad digada xoolaha aad ku istijmaarto ood saxarada iskaga bi'iso, ama laf aad iskaga bi'iso, ama raashin wax la cuna aad iskaga bi'iso. Addikru cinda alkhuruuji min alkhalaa'i, markaad musqusha ka soo baxayso dikriga lagaa raba inaad la timaado. Guslulyadayni, guslulyadi gacantii oo la dhaqo, bisaabuuni lagu dhaqo iyo wanaxwihi wixii lamida, bacda alkhuruuji min alkhalaa'i, markaad nijaasada iska dhaqdo ood musqusha ka soo baxdo gacmihii inaad si gaara aad isaga sii dhaqdo. Haddana aadaabu qadaa'i alxaajati. Addikru cinda dukhuuli alkhalaa. Fafi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa'a, haddii uu galo musqusha hadduu galo, maxaa la mid a meelaha banaanka ahayn musqulada ahna banaanada ah.
Qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is." Allahuma alla yow, inii aniga acuudu waan magan galay, bika adaan ku magan galay, Ilaahu adaan magan ku ahay. Yaad magan uga tahay? Min alkhubuthi waalkhabaa'isi, jinka rag shaydaanka ragga ah iyo shaydaanka nagaha ah. Ila labaduba waa dhib socdee, labada midna iskama celin karta adigu. Waxa aad waxba arkeynin baa taa, waa dardari kartaa, waxay ku dhibaatayn karaan. Marka markaad Ilaahay magan ooga noqoto, Ilahay waa kaa badbaadinhayaa. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, Bukhaari riwaayo wariyey, idaa araada markuu doono an yadkhula. Ducadan goormaad dhahaysaa? Ma markaad gudaha gashaad ducadan dhahaysaa, "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is"? Maya, markaad rabto inaad gasho eeda weli musqusha gelin ayaad dhahaysaa "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'is." Amaa gudaha haddaad gasho, wax dikrigaa lama imaanaysa, laguma ogola. Ama daliilu calaa basmalatin, in bismi illaahi la dhahayo oo markii aad musqusha inaad gasho aad rabto ama saxaro inaad banaan u fadhiisto aad doonaysa inaad bismi illaahi dhahayso, maa rawaahu Abu Daawud wuxuu wariyey, wahuwa xasanu bishawaahidihi, xadiidkaas oo ah xasan, shawaahidiisa xasan ku ah, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: "Satru maa bayna acyuni aljini wa cawraati bani aadam ida dakhala axadukum alkhalaa'a an yaquula bismi illaahi." Satru maa kii asturkiisa, bayna acyuni ljinni, indhaha jinniga, iyo wa cawraati bani aadam, ina Aadam cawraadkiisa kala asturahaya. Idaa dakhala markuu galo axaduhum midkood alkhalaa'a an yaquula inuu yidhaahdo weeye bismi illaahi. Ha, bismi illaahi markaad tidhaahdo, shaydaan kuma arkahayo, cawradaadana ma arkahayo, somaar ha. Laakiin haddaad bismi illaahi dhihi weydo, shaydaan waa ku arkahayaa, musqushiibaad maarata ila xagee kula jooga? Waa kula joogaa ninku, kama foga. Marka Ilaahay tacawudkiisa iyo kamagangalkiisa iyaad kaga badbaadaysaa, cawradaadiina ma uu arkahayo. Cawradaada inuu arkayo adigay dhib bay kugu tahay weeye. Satru maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadam, cawrada bani aadamka iyo isha jinniga waxa u dhexeeyayo waxaa weeyaan, idaa dakhala axadukum alkhalaa'a, midkiin hadduu musqusha galo, an yaquula inuu yidhahdo bismi illaahi. Markuu damca inuu galo waaye, markuu damca inuu galo weeyaan ee uusan weli gelin musqusha uusan gelin. Cadamu istiqbaali qiblati, qiblada inaan lala qaabilin, iyo wastidbaariha inaan loo dubur jeedinin, fi lkhalaa'i markaad musqusha ku jirto ama aadan muxuu aha meelaha banaan aad joogto. Duuna albunyaani, maya, dhul oo maaragtay dhisan haddaad joogto, marka iyada ah waa lagu ogol yahay maaragtay dabajeedintii iyo waa lagu ogol yahay maaragtay inaad qaabishaba adoo hadda mar haddaad guri ku jirto ama wax kaaga gudban yihiin. Fa fi saxiixayni can Abi Ayubin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ataytum markaad tagtaan alghaa'ida, meesha aad ku saxaroonaysaan markaad tagtaan, falaa tastaqbiluu.